Ajashiisu timid. Su-aasha gabdhaha ku saabsan labadaba way bannaan tahay, ama dhagihii hal meel iyo ka badan in laga duro ama sanka laga duro, hal shardi keliya ku xiran: in zamanka wakhtiga la joogo iyo goobta iyo waddanka la joogo wax qurux loo sameeyo inuu yahay. Jirka in la duleeliyo la dhiijiyo waa in wax dan iyo faa'iido oo laga gaadhaya ay jirto. Gabdhuhu inay ama dhagahooda ama sankooda haddii dadkaa kala duwan, gabadha Soomaaliyeedee baadiyaha Soomaalida joogtaay dee sankaa wax ugu xidhan yahay waa ceeb ee qurux maaha. Dhaqankii hore ee Soomaalida dee haddiina wax quruxoo lagu xaragoodaba uusan ahayn, sababay u xirato loo duleeliyo, dhiig loo daadiyo, dhaawac loo gaadhsiiyo jirka lama ogola. Jirka dhaawac waa la gaadhsiin karaa wixii aan dhib ka weyn ka imanaynin haddii nacfi iyo faa'iide uu yeelanayo, laakiin faa'iidana ma laho, waa ceeb. Saa darteed haddii ceeb tahay wax ma xidhanayo wey, waana duleelinaya, waan isku daraya, san iyo dhegtoona lama ogola. Laakiin markay curfiga wakhtiga la joogo iyo goobta la joogo waxa lagu xaragoodo xaraga iyo sharaf iyo qurux loo qaata uu yahay, waa la ogolyahay, dhibaato ma laha. Ama san ha noqdo. Waxaa arki jiray badanaa sanka dadkan Hindiya banaad ugu arki jiray, Soomaalida kuma aqoon karin, laakiin waayahan dambe ay ku soo biirtay baan filayaa. Wakhtigaa isbedela, waddanka la joogana saamayn buu yeeshaa. Marka laba wakhtiga iyo goobta iyo wakhtiga hadday qurux tahay dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Saas ayay noogu eg tahay qaybtii su-aalihii sheekha.